Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii wararka caalamka oo xiliyadan kale aad ka daawataan Ramad Media. Qodobada barnaamijkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Ruushka waxaa la duqaymo culus ku qaaday magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine iyo gobollo kale oo ka mid ah waddanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu aaminsan yahay inuu weli nool yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee waddankaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee daadadka ku dhuftay Niba. Qodobada ayaan eegi doonaa barnaamijkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad u hesho wararkeenna maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh. Mahadsanid. Aan ku horumarno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu aaminsan yahay inuu weli nool yahay hogaamiyaha sare ee Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei uu weli nool yahay, inkastoo uusan si guud u soo muuqan tan iyo markii uu xilka ka qabtay kadib geeridii aabihii bishii Februari. Trump ayaa sidaas u sheegay wariye ka tirsan wariyaasha Maraykanka ee muxaafidka. Waxa uu sheegay in Khamenei uu si daran uga dhaawacmay dhinaca bidix ee jidhkiisa oo ay ku jiraan lug iyo gacan. Mujtaba Khamenei ayaa weli ah hogaamiyaha Iiraan iyadoo ay socdaan weerarada Maraykanka iyo Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, maqaanshihiisa joogtada ee fagaarayaasha iyo saamaynta sii kordhaysa ee saraakiisha sare ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan xaaladdiisa iyo awooddiisa hogaamineed. Aabbihii Ayatullahi Cali Khamenei ayaa lagu dilay duqaymihii bilowga u ahaa weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan. Trump ayaa marar badan sheegay in Maraykanku uu ku dhow yahay guul ka dhanaa Iiraan, hase yeeshee Maraykanku weli ma xaqiijin in Iiraan ay si buuxda u furto Marinka Hormuz ama ay ka tanaasusho hubkeeda iyo qalabkeeda nukliyarka. Waraysiga Trump waxa uu carrabka ku adkay in cadaadiska militari iyo dhaqaale ee lagu hayo Iiraan uu dhalinayo natiijooyin. Waxa uu yidhi: "Wax walba waxay u socdaan hab guul ah, dhowaanna waxaan halkaas ka gaadhi doonaa guul weyn." Isagoo ka hadlayay Marinka Hormuz oo Iiraan inta badan xanibtay maraakiibta, Trump waxa uu sheegay in marinku furan yahay, islamarkaana maraakiib badan hadda loo oggolaaday inay maraan. Waxaa kaloo intaasi ku daray in minooyinka badda laga saaray ayna Maraykanka weli caawinayaan maraakiibta si ay uga gudbaan marinkaasi. Sidoo kale waxa uu ku andocday Trump inuu hore laba jeer uga hortegey in Iiraan ay hesho hubka nukliyarka. Waynu arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha qodobkani. Dowladda Ruushka ayaa xalay qaaday weerarro ballaadhan oo dhanka cirka ah, iyagoo Ukraine ku weeraray 258 diyaaradood oo drones ah, gantaallo balastiga iyo gantaallo kale. Magaalooyinka Kiyef, Odesa, Zaporizhzhia ayaa ka mid ah meelaha la weeraray. Weerarada ayaa waxyeello gaadhsiiyey kaabayaasha muhiimka ah, dekedaha, kaydadka raashinka, xarumaha tamarta iyo goobaha warshadaha. Waxaa sidoo kale dhaawacyo soo gaadhay dad rayid ah. Dhinaca kale, Ukraine ayaa sii wada weerarada droniska ah ay ku haysa gudaha waddanka Ruushka, iyadoo labada dhinac ay sare u qaadeen weerarada ka dhanka ah kaabayaasha muhiimka ah. Xiisadda ayaa sidaa darteed u muuqata inay gelayso marxalad cusub oo aad u kulul. Daadad xooggan oo lama filaan ah ayaa ku dhuftay Nibaal, gaar ahaana dhulka xuduudka u dhexeeya Nibaal iyo Tiibet ee Shiinaha. Daadadkan ayaa ka dhashay burbur ku yimi baraf weyn oo ku yaalla buuraha Himilaaya, kaas oo sabab in biyo, dhagxaan iyo dhoobo xoog badan ay ku fatahaan magaalooyinka iyo tuulooyin badan. Ilaa hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen in ka badan 160 qof inay dhinteen, halka in ka badan 1000 qofna lala yahay. Waddooyin, buundooyin, guryo iyo kaabayaal muhiim ah ayaa burburay, waxaana socda howlgallo ballaadhan oo lagu raadinayo dadka badbaaday. Dowladda Nibaal iyo hay-adaha gurmadka ayaa diyaariyay diyaarada helikobtar ah iyo kumanaan shaqaale samata bixin ah, iyadoo la filayo inay suurtagal tahay inay sii korodho tirada khasaaraha.